Waxaa sharaf weyn noo ah inay nala joogaan dhammaan ururadii diyaarka u ahaa inay ka qayb qaataan doorashada soo socota bisha November 30-keeda sanadkan 2025-ta ee ka dhici doonta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo sharaf noo ah inay garbaheena taagan yihiin rugcadaayal siyaasadeed oo Soomaaliya xaalad adag soo xukumay, madax ka ahaan jiray. Taasi waxay muujinaysaa in la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay ku qanci lahaayeen 100% in la gaaray inay codkooda dhiibtaan, codkoodana ku cilbaxaan. Bambaxa labaad, maanta waxyaabaha aan guusha ku gaarna waxaa ka mid ahayd inaan dhammaan diyaar u nahay oo lagu train gareeyay ururada diiwaan gashan inay 100% diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada soo socota. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan sharafta leh waxa uu jiraa 10 bilood. Maalinkii la pass gareeyey oo baarlamaanku uu ansixiyey oo annaguna aan guddonkeenna doorannay, 45 beri gudaheed waxaan gaarnay inaannu saddex kambani aan tartansiinno si loo helo qalabka doorashada. Kambani ka mid ah ku guulaystay annagoo u fiirinay capacity-gooda iyo khibraddooda. Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilowno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadkan. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto. Waa kambani soo audit gareeyey oo ka shaqeeyey bangiyada waaweyn ee dalkeena ku yaalla, Salaama Bank uu ka mid yahay iyo dhammaan hay'adaha kaloo dalka. Saa la socotaan, 2 wiig ka hor waa annaga idiin qabannay shir, idin register gareennay inaan shirkaddaas rabnay inaan auditka ay qabato. Shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaana qiyaasaynaa in wiigga soo socdaa reportka uu soo bixi doono. Waxaan mar kale u dirayaa baaq ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan diyaar u nahay, albaabkeennu u ballaqan yahay, inaan wax allaale iyo wixii question la qaba ah xarunta noogu yimaadaan. Waxaan u bandhignay dhammaan culummada Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan ururada siyaasadda ee dalkeenna ka diiwaan gashano annaga aan diiwaan gelinay. Waxaan u bandhigaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya manhajkana loo dhiibay oo ahay dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda, inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Dhammaan gobollada dalka oo dhanna diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan maalinka ay shirkaddu soo bandhigi doonta reportka guud ee auditka ah uu noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay kasoo wada qayb galaan, insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto. Waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeelgaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda, waa maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna. Waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed. After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doono, insha Allahu tacaala. Waxaan ururada ka rabnaa inay diyaariyaan musharaxiintooda. Campaignkooda waa furan yahay hadda wixii ka dambeeya. Wax allaale iyo wixii loo baahdo oo ma aragtay qabanqaabadooda la xiriira na annaga ayaa mas'uul ka ah amnigooda iyo goobahooda intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan mar kale u hablayo ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed sida sharafta leh ay guddigan u aamineen iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hawsha iyadu laba step aa noo dhiman: kaararka oon qaybinno iyo maalinka November oo dadkaan u codayno, insha Allahu tacaala, qof walba codkiisa dhiibto. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Thank you.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.